Idiin diiday inaad tashataan. Muuse qaladka male, saaka laga bilaabo Muuse qaladka male, idinkaa qaladka iskale. Dulmigana idinkaa isku haya, idinkaa isduugaya, idinkaa isdulmaya, idinkaa isduudsiyey. Muuse kan lagu sameey ma jirto.
Ma jirto, ma allaale wax sameeyey ma jirto.
Wuu seefgaraystay emertigiisa, xataa wuu seefgaraystay. Muu hadlo, muu ka hadlo dulmiga, muu ka hadlo, muu caruurtii yararayda la gubay u tacsiyeeyo, muu maxaa ku hantidii iyo maalkii wadanka u tacsiyeeyo ka hadlo? Kama hadlayo. Xataa hadalkiisu idiin quuri waayo, wax kale iska daa, sababtoo ah wuu idin hubsaday dad oo ha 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 oo mikrofoonka maalinba dhinac la jeedsaduu helay. Halkaas idinka daawanaya, muraayad idinka eegaya, dantiisi baa u socota, waxa kursigiisi baa usii cimri dheeraanaya. Waxa kuri wax Muuse umaad u shaqaysaan, wax dan la idinkuma jiro, wax mustaqbal la idinkuma jiro, wax horumar la idinkuma jiro. Naga daaya ina maadarayaan khayaaliga iyo maxaa kule waa la dilay, waa la dulmiyo. Idinkaa isdilay oo isdulmiyo oo istuusiyo oo isdayacay.
Nacam.
Carruurta yararee kastuumada ku boodboodaysa, ruux walaba ilmahaaga gacanta qabto, idinkaa dhalay carruurta. Dhoobada lagama soo samaynin, dhagax lagama soo, geed lama soo korin, Ul ma aha laga soo jaray geed.
Waa run. Waa run.
Dad baa dhalay oo ku soo tabcay oo soo koriyey oo caloosha ku hooyo caloosha ku soo qacday.
Waa run wallah.
Ilmahaaga qabto. Muuse danihiisa, carruurtiisa iyo danihiisa gacantu qabsaday.
Sax.
Adigu qabso taada.
Sax.
Ma Muuse inta ku yimaado ku dhihi intaada qabto kuma dhahayo, ku shub buu ku dhihi.
May. Waa run wallah.
Baa kuwa dagaal kaaga soo duulayo, halka kuu soo fadhiyo, iyagoo kuwoodii bay soo ururiyeen, kuwa soo ururiyo, kuwaasi dhulkoodii bay fadhiyaan.
Waa run.
Haye, adigoo dhulkaaga fadhidid oo ilmahaaga haysad oo ilmahaaga dayactirad oo ilmahaaga barbaarsad oo maskaxda kastoo caalamka dhinac ka raacisid oo waxbarad. Haa, ilmaha idinka aakharana waa awlaada inaad dhashaan ood maxaa ku dhahday adduunka keentaan. Qiyaamaha laydma wejin, wax dhali weyda laguma odhanayo, laakiin maalinkaad adduunka keento waa lagula xisaabtamay diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax kasta. Adaa qiyaamaha lagu weydiin, adaa mas-uul ka ah. Qof kasta wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay. Diintiisa lagu weydiinayaa, akhlaaqdiisa lagu weydiinayaa, tarbiyadiisa lagu weydiinayaa, adaa mas-uul ka ah. Waa ilmo, waa ilmo, ilmo maxaa ku dhahdaye aan aqligoodii, maskaxdoodii adduunka say u yimideen cuqdad iyo cudur iyo munaafaqnimo iyo masiibo lagu beerayo weeyaan, oo maskaxda ka daamuray, oo qaybtii wanaaggu ka dantay, oo ishii wanaagga laga ooday, oo wanaaggii iyo ummadda dhexgalkii iyo gabdhihii. Gabdha ma guursan karaan, xataa ma haysan karaan gabdhaha bini'aadanka, sababtoo cuqdad baa lagu abuuray.
Sax.
Gabdhihii bay saa u sariganayaan, awlaadii kala hadhayaan, oo ay maxaan ku dhahdaayey ummadii ma dhex joogi karaan, habeen meel kuma dhixi karaan. Jeelkanaa lagu abuuray. Adduunka markay yimideen jeelka unbay isku dhex arkeen, jeelkaa mooye nolol kale ma aaminsana. Marka intuu jeelka ku jiri lahaa wuxuu xal moodo inay xabaddu qaado. Marka awlaadan u tashada, ummadda meesha degana Isaaqka, ummadda kale kuma jirto. Maxaa dadka kale waa?
No, ummadda kale, no, ummadda kale waa degan tahay.
Dabada isagaa dabada ku wato oo maxaan ku dhahday lug goynaya. Wax alla waxay meesha ka yihiin maa waa Isaaq. Maanta waa sheegaya, runtaa sheegaya, waa Isaaq.
Sheeg.
Isaaqoo dulmiga iska daayay, idinkaa isdulmiyaya. Intaydan meel kala gaarin idinkaa isdulmiyaya, awlaadiina dadka ku shubaya, awlaadiina dan ka lahayn. Muuse eed male, Muuse dantiisuu raacay. Muuse dantiisuu raacay, dantuu lahana wuu helay, kursigiisina wuu haystaa, hantidiinana wuu haystaa, wax kastuu adduunka ka rabana wuu haystaa. Cidu doontuu haystaa, cid difaacduu haystaa, cid kursiga ku haystuu haystaa, dad u dhintuu haystaa oo awlaadooda dadka u saaraya, u salaya. Maxaa kaga maqan?
Sax.
Waxba kama maqan.
Waxba kama maqna.
Muuse maanta dantiisii buu gaadhay, barkin dheer buu laba ku dhigtay, labu ka dhigtay.
Laba ka dhigtay, waa run.
Qalaab qalaab.
Waa run.
Awlaadiisina jeego jeego u sheegay. Markaa kuwiinu waa roob, awlaad ma aha. Maydaan dhalin miya? Geed dad ka soo jarteen, waa uwaad geed ka soo jarteen. Marka aniga waxaan ku iri maanta waxaan eedda saarayaa reer Sheekh Saxaaq baan eedda saaraya, iyagaana eedda iskale. Awlaad bayna dan ka lahayn, dal bayna dan ka lahayn. Waa ummad la qaxinayo, waa ummad waddanka laga baabiinayo, waa ummad nolosha loo soo gaabinayo, waa ummad curdankoodii. War adduunku wuxuu ku tartamaa iminka wadamadan aanu joogno waxay ku tartamaan gaaladii hadda iminka xataa way soo jeedsadeen, waxay ku tartamayaan 100-ka sano ee soo socda cimriga maxaa ku dhahdaay yaa lagu tartamaya.
Waxaa la leeyahay qarnigaas yaa inoo gaaraya. Markay dib isu xisaabiyeen, waxay arkeen generationka soo socdaba inuuna dad ugu jirin. Hadda dhalmaday badiyaan. Gaaladii waaguna labalabadii iyo halhalka saa ugu kobsanaan jiray, toban toban bay saa u wataan. Marka adduunku wuxuu ku tartamaa dhalinyarta. Marka dhalinyarta ka baabi'isaan, qawsaaradana beri afka dhulka geliyaan, dhulkana Axmaarada iyo Oromada iyo Garaaye iyo kuwii waagii hore wadanka laga kiciyay baa qaadan dee. Markaa isugu imanaysaa. Marka naga daaya khayaaliga, naga daaya oohinta beenta, naga daaya calaacalka beenta. Intii xumaanteedu baa idin shaqaynaysa. War Ilaahay ka cabsada. War awlaadiina ceshada. War dulmiga iska daaye. War idinka dhexdiisa dulmiga iska joojiya. War awlaada yareer qab. War awlaada qabsada. War awlaada qabsada. War Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. Qoladan halkaasaan kaga baxay. Sheekadooda ma dhammaanay. Haddaan maanta o dhan ka sheekeeya xataa warkooda ma dhammaanayo.
Ma dhammaanaye.
Wadankada dulmiga ha ka joogto, awlaadooda ha ceshadaan bas, wax kale ma maqan ma jiro, dhulkoogana ha joogaan. Waxaa kaloo ka hadlayaa, waxaa hadashay dowladda Soomaaliya, hadashay dowladda Somaliland baa hadashay, dowladda Jabuuti baa hadashay. Waxay dhaheen oo Israa'iil waxaan ka Falastiin baan ka xunnahay ee dulmiga. Mid walba wuxuu yidhi, mid wuxuu yidhi hanti baan ugu deeqayaa, mid wuxuu yidhi wuu oohin beana dulmiya, awlaad baa la laayay iyo maxaan ku dhahday dhakhaatiir baa la dumiyey, dad dhakhtar ku jiro oo dhaawaca baa la dilay. Ku kale halkaas Soomaaliya ka hadla wuxuu yidhi Falastiin kan been baad noo sheegaysa, waa been waxaad noo sheegaysa. Afkiina iyo isma laha arrinkiina, ficilkiina iyo afkiina isma laha. Kuwa hoostiina aad ku gowrgowracaysaan joojiya. Kuwaasaa marka hore idin mudan oo aakhire laydin weydiin, ood kitaab u marteen ood ku qaarateen. Marka hore maxaa ku dhahdaa bilaabay ee dhiigga gacanta ku wada, dhiigga gacmihiina ku jira ka dhaqa. Marka hore ka dhaqa dhiiga dulmigaad dhaq ku jirtaan ka baxa. Markaasaad ummadda kale ducada xataa laydinka aqbal, ducada xataa u ducaynaysaan laydinkama aqbalay, sababtoo ah
Waa munaafiqnimo, waa duca munaafaqada.
Waa dhagaray, caloosha ka wada dhagaraysan.
Nacam.
Maruu dhagaraysan baa ducada ka aqbal.
May.
Ilaahay qur-aankiisa wax walba noogu sheeg, wax naga qarsan ma jiro. Waa been waxaad noo sheegaysaan. Dabka ardaagiina ka shidan damiya. Markaasaas hadda marka la geliyo, haddii la geliyo ninka Muuse, haddii la geliyo iskarigiisa, waxaa soo baxaya inuu caruuro iyo reero xasuuqay baa ka soo bixi.
Dee waa run.
Telefoonka waa hal qol adduunkii. Haye, maxaa markaa maxaad hadalka isaga khasaarin? Bilaash baad u hadashay, bilaash. Aa, waa iska hadasheen, kulligii waa iska hadasheen. Waxaad noo sheegaysaana waa been iyo waxaad samaynaysaan isma laha. Mindi baad hoosta ku wadaysateen carruur yararoo masaakiin oo maxaa ku dhahday gacmihiina iyo hogaankiina magansaday baad gowrgowracaysaa. Markaasaa dad kale u ducaynaysaa. Alla idinkama aqbalay.
Aamin.
Idinka badan idinka ducaysa, idinka badan. Idinka ducadiinu waa noo aqbal weya. Noo aqbal. Ilaahay wuu arkayaa qalbiyadiina. Mindiyo dhiig le iyo gacmo dhiig le xinjiraad gacanta ku wadataa. Aa, ummadda ka fadhiista, ka fadhiista. Waxaad samayseen samayseen. Haddaad toobad keenaysaan toobad keeno, Ilaahay u toobad keena oo ka hor kasoo horumariya. Waxaad tidhahdaan dulmigii horeanu dhulkanaga iyo dadkanaga iyo awlaadanaga ka galay baanu kasoo noqonay, dadka islaamkana waanu u ducay. Halkaan idinku qorayna. Laakiin idinkoo mindiyihii gacanta ku wata oo usii ambabaxaya oo awlaad yaryar intaad soo ururisaan raba inaad dadka saartaan,
Wax laydinka aqbalayaa ma jirto.
Waxaa ka daran kuwa aad sii wadaan baa ka daran.
Nacam.
Awlaada yaryare kastuumooyinka xidhan baa ka daran ee dadka sii saaraysa ee maskaxdoodu shaqaynaynin ee maxaan ku dhahday wax magaratada ee masaakiinta ee maskaxda ka dulaysateen, kuwaasaa wax walba ka daran. Haa, ardaydiina dadka ka damiya.
Jazaaka Allah khayr.
Dhalaysa kama dhaliso. Aa, idinkiibaa maxaan ku dhahday caloosha idin taaganta oo caloosha ka xinjiraysan oo dhagaraysan oo gacmaha dhiig ku wata. Waxaad noo sheegataan male, waxaan idinka dhegaysananaa male, ducanaa laydinkama aqbalay. Aa, idinkaa wada dhagaraysan. Marka kuwaana intaasa kaga baxaya. Suldaana, waan ku salaamay.
Aad baad mahadsan. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Aa, qaar badan baan idin rajaynaya.
Aamin, aamin.
Guriga gobolko.
Aamin.
Dulmigii wuu dulmi, waa xilligii dulmigu dhulka galayay.
Nacam.
Uu dulmigu soo, waa xilligii hadda shaqaynaysay cadaaladdu shaqaynaysay.
Sax sax.
Waa xilligii Banaanka usoo bixi lahaa.
Sax.
Waa xilligii gacanfiiglaha lasoo qaban lahaa.
Sax.
Waa xilligii, maxaa ku dhahdaa, dulmiga la suulin lahaa.
Sax.
Waa xilligii diinta iyo islaamnimada iyo xaqa iyo, maxaa ku dhahdaayey, nabadgelyadu ay waari lahayd ay
Sax sax.
Guul iyo gobonnimo.
Aad baad umahadsantahay.
Islaamka inta qalbiga dhow waxa weeyaan hore u socda.
Aamiin.
Midnibaa idin rajaynaya.
Wakaa.
Islaamnimada gacanta ku qabsada, ummadiina waansada, ceshada ilmihiina, ceshada dadkiina, waansada dadka ku bixinaya dulmiga ee adduunyada ku bixinayowna qarada baa laydinka dhigay, xaaladaa laydinku kordhin.
Sax.
Alow waad maqashaan, dulmiga ha u gargaarin.
Sax.
Marka ninkii caytama ee xumaanta sheega idima qabato, laakiin ninkii dulmiga ka hadla ee wanaagga sheega waa lagu dhegaya.
Sax.
Waa lasoo qabsanaya.
Waka.
Haye, dulmigaad u kaalmaynaysaan soo maa? Ilaahayna wuu idin daawanaya. Waa xilligii dulmigu dhulku geli lahaa dhulka.
Sax.
Cid kasta oo dulan wado awood isbeddo ee maxaa ku dhahay kibir ismuujisa, Ilaahay goortu ka cabsan lahaa bay taagan tahay.
Sax.
Waa waktigii cadaaladdu shaqayn lahayd. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya.
Marka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cafiya misaa.
Halo, halo,
Halow, halow.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Haa. Haa. Bukaa yara googo'ayaa, wad.
Suldaanow.
Haa.
Halo.
Haa, haa.
May maqlaysaa?
Haa, toos imika.
Waxaa meel waxaan satellite-keedu fiicnan baan taaganahay.
Haaye.
Fiican may maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeyaan Suldaan Dubow, anigu cabashaan wadaa.
Haye.
Cabasho Ayaan wadaa.
ayaan wadaa. Waaye.
Oo suldaankan ka cabanaya. Suldaankan ka cabanaya, adigaan kaa cabanaya.
Waa sax.
Adiga laftigaaga ayaa suldaano kaa cabanaya.
Haa. Waaye.
Waxa weeyaan, haddaan nahay reer Shiishaxaaq beesha dhexe, waxa aan ka cabanayaa 1960gii markii aanu koonfur tagnay, waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa 69kii markii la inqilaabay ummadda Soomaaliyeed.
Waaye.
Waan ka cabanayaa taana.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa ololihii iyo qasabkii iyo af Soomaaligii nala baray, waan ka cabanaynaa.
Waaye.
Annaga waxba kumaanu lahayn.
Waaye.
Waxa aan ka cabanayaa oo kale, haddii Ilaahay nafta ii daayo, ninkii markii Siyaad Barre baxay, waxaan ka cabanayaa ninka la yidhahdo Cali Mahdi oo nagu yiri hubka iska dhiga oo kaalaya waddanka.
Waay. Waaye. Waaye.
Waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa Cabdiqaasim oo markii laga keenay Carta na yidhi walaaladee reer waqooyiga oo kaalaya. Waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa oo kale laftigeeda Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan ka cabanayaa oo isaguna waxa weeyaan gobolada waqooyiga oo ku yaala Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifka, wadaadka oo majeerteenku ku shaqaysanayeen, waan ka cabanaya.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa Xasan Sheekh.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa Farmaajo cunaha nagu dhegay.
Waaye.
Waxaan ka cabanayaa haddana Xasan Sheekh. Waxaan ka cabanayaa Xasan Sheekh oo aan hiraab isku waxaan u sheegaya hiraab iyo Mudulood. Waxaan u sheegaya haddaynu nahay Ir Samaale.
Cabashaan wadnaa, naga soo xaal mara. Waxaan kale aan aad uga cabanayaa ninka la yidhaahdo Fiqi Fiqi, waayo isaguna Khaatumo ayuu nagu bilaabay. Waxaan ka cabanaynaa garaadka kolba meel sikaayee tusaya ee marna Boorama soo istaagaya, marna xagga soo istaagaya, warba shaydaanba kolba meel baanu ka cankeegayna, isagana waanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa Abiy Axmed baanu ka cabanaynaa, oo isaguna ugaaskayagii iyo samaroodtii aanu kirtirada ku haysanay naga furfuray. Faarax Macalin baanu ka cabanayna. Faarax Macalin ninkaa Kenya waanu sheegaynaa, waxaan leenahay naga qabsada ninkiina. Dadku isku mid maaha, walaalada baa tihiin, laakiin ninkaasi naga qabta. Waxaanu ka cabanaynaa UN-ta oo warkayga dhegaysan weyday 32 sano. Waxaanu ka cabanaynaa Afrikada Union, Afrikada ayaanu ka cabanaynaa. Carab baanu ka cabanaynaa. Marka dee cabashadayadaasina wax laga qabtay ma garanayno. Ragga qaar baa dhintay oo waxba naloo garaabi waayey Siyaad Barre, laakiin markaanu aakhiro tagno ayaanu Ilaahay hortiisa uga caban doonaa inuu Siyaad Barre uu isagana Allahu naxariiste oo cabashadii wax uu ka qabto. Marka iminkana waxa weeyaan yaa u dambeeya. Waxaan ka cabanaya nimankiina baraha bulshada soo fadhiistay oo Suldaan Dubbe ka mid yahay, waar waanu kaa cabanayna oo waxaad nagu wadi naga jooji, oo tabliiqa siyaasigaa naga jooji, oo qarankan aad burburinaysa jooji. Ya marka waxa weye cabashalaan fariha laga qaado, caalamkii oo dhan baynu ka cabanaynaa. Marka intaasuu baan u soo galay. Maantana waxaa la sheegayay oog baa dagaal ka dhacay, nin Jaamac Siyaada ayaa la dilay. Miyo waxaanan garanayn, Masaxad Yoonis baa dilay, ma waxaa dilay Habar Jeclo?
May, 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 may.
Degan.
Waxa dilay, waxa dilay, taanaa kuu saxaye. Nimanku reer miyi bay ahaayeen. Sahan buu waa kii isha Caynaba fadhiyey intaasoo bilood ina Kaahin. Munaafaqadii buu dhigay. Waynagii inagu labadeennuba ka hadlaynay lahayn inta niman hub loo geliyo ayaa reer miyiga Dhulbaante lasoo laynaya si reer miyigan loo laayo. Tiibaa socota. Niman ciidanoo sahana ayaa Dhulbaante dhulkiisa tegey.
Maye Suldaano, aan kuu warrabe horta kaartadan maaha kaarto cusub oo iminka. Waxaa jirtay xilligii SNMta ee dhacdooyin badan oo dadka laga qariyey oo jira Siyaad Barre iyo ciidankaa sameynayey oo inaan Burco soo galno oo dadka aynu nahno waa sida sheegaysay, waxaasay nala socda, waxaasaa nala socda, hebel anaguna taageera, qaar waa la dilaa. Markaasaa la yidhahdaa dowladdaa ka dambe si dad loo helo oo shacabkuu kaco oo loo wareero. Kaartadii unbaa imikala socota. Waayo nimankani horta maskaxdoodu ma korsanaa, waa free, way freeze-garowday. Tii eedi eerkiibay ayay weli ku Hadde ma fahamtid?
ayaa ku qaflan. Nacam.
Ha.
Wadaad.
Marka waxaan anigu iska leeyahay, eg, waynu la fahmaynaa, laakiin de dadka yaryar ee dadka kale ee cabashada loo akriyo oo waxaad arkaysaa jaamacadan oo arday ka soo baxayso oo loo akriyayo Faysal iyo u akriyaya
Calaacal iyo qabyaalad.
Marka iyo qabyaalad. Marka kii unbaa inanka ahina ka wada, inanka ahina wax kale ma joogo. Dadka waa la xulayaa, dadka halkaa jooga, dadka miyirkoodu aanu fiicnayn, saaxiib balwaawiga, dadka la leeyahay way qaar ba inagu waxaynu nahnaa geesiga qofka ee iska dagaalama ee ayaa waa wiil hoog, waa nin geesiga, kuwaasaa loo yeerayaa. Libaaxi ragga ninkanaa ku jira, reerkaba ninkanaa ku jira oo dhalinyaro ah. Ninka dhalinyaradaana dee waxa weeye wax badan kama fiirsanayo. Waxaa loo dirayana waxaa looga dhigayaa wax cadawullah baa looga dhigaya. Hadduu dhintana waa dabeen bakti, hadduu wax soo dilayna waa sidii la rabayo. Waxaa la rabaa inay nimankaasi soo dagaalamaan. Markaa laba mid baa imanaysa. Waa nimankaa, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo, nimankaa Dhulbahantay Maskax inala ciyaaraan oo ay maskax ciyaaraan. Haddii ay tooyi tan Isaaqa ay ciyaaraan ee labkaca ee caatifada ah oo isku dul baaba'aya. Maskaxdu waa maxay? Waa inay ka fogaadaan, waa inay ayaga laftigooda miyigoodaasi ay meelaha qaarkood xabaddu ka soo gaarayso iyo dhibaatooyinka ka waatoobaan maaragtay xaaladan. Waayo waxaa la rabaa in la wacdigeliyo dadka gobolkan degan ee nimankan Khaatumo State, in la wacdigeliyo waa ninkani nin qoyan biyo iskama dhowra. Waxa weeye dadkani ma xishoonayaan, diin ma xidhayso, ma xidhayaan, maxaa la yidhahdaa?
Dhaleeyo ma xidhayso.
Nimankan waa ka daacad Muusaha ninka noocaa ku hadlayey ee lahaa dhakhtar baa la duqeeyey oo adigu maxaa duqeeyey? Dadka caqlixumadooda waa horta waa taa.
Waa run.
Caruuro iyo hooyooyin baa la kiciyey oo adigu maxaad kicinaysa? Yacni mararka qaarkood waa la hadlaaye iska hadal maaha. Decisionada qaar waramo qorarka qaar baa kugu soo noqonaya.
Nacam.
Horta garaadkeeda iyo siyaasigeedu horena waa kugu sheegay, waa kuwaas weeyaan. Maaha dad nacayb, laakiin dee qolo waliba sooma laba soolama laho. Muslimka adduunka mar bay xukumayeen, Spain bay xukumayeen, adduunka oo dhan bay xukumayeen. Maantana Israa'iil bay god ay ka galaan ay waayeen oo ay kaaji waayeen. Sababta waxay ku timid no waa qaadi xumo, waa maamul xumo, waa cadaalad xumo, waxa weye waxaas oo dhami wax si kale ummaddu uma burburto.
Sax.
Ummaddu uma burburto hadi. Marka waxa weeye innagu waxaynu ku jirnaa xilligii aynu burburaynay. Waxaynagu soo harayaa oo keliya dadka Ilaahay aqoonta siiyey ama ilbaxa ah, way baxsanayaan ayagu oo waxay u baxsanayaan gobollada kale ayay u baxsanayaan, waxay u baxsanayaan wadamadaa kale ayay u baxsanayaan. Halkaasaa looga faa'iidaysanayaa aqoontoodii. Maxaa inagu soo haraya? Waxaa inagu soo haraya Karkariye iyo Duboo kale oo guryahoodii ay dhisteen ayagoo gaboobay 80 jira ah oo dhaga cuslaaday oo indhabeelay oo loo yimid waarayaa Xaaji Karkariye ii warrama, fiican guryaha waa banaan yihiin oo inamadiiyo guriga carruur dadkii kalena dee midna maray iska galay, midna Afrikadaas wax ka yaalo iska dhigay, cidi lama joogto halkan. Markaa Somaliland another 10 years kale haddaad eegtid, waxaa ilbaxa ka guuraya. Adduunyadanina waxay ku dagaalamaan human resource. Iminka Canada joogta, haddii aad magaalada aad joogtid intaad iska baxdid downtownka aad baska eegtid oo dadka eegtid, maxaa riwaayadii ahayd, maxaa dad wanaagsan qurbo, maxaa Keena salaamabigtee.
Dowla isu keentay. Nacam.
Hindiga iyo casaanka iyo carabka de siaa loo wada socday. Waxaad arkaysaa Canada dee intaasoo quruumood oo wada nool.
Waa run.
Waayay u nool yihiin aqoon, dadkaasoo dhan aqoon bay leeyihiin. In dadkaasoo dhan maskax baa la iskugu keenay. Dadkoodu dadkan ajnabiga waxay qabanayaan ma wada qaban karaan.
Sax.
Adag waxa la kala xadaa waa aqoon iyo dadka xoogga ee dhalinyarada.
Waa run.
Innaga dadkeenu qaarna way xanuunsanayaan oo inaga baabiino cuqdad gelinay. Ka intaa ka badbaadaana wuu inaga baxsanaya. Waxaa inagu soo haraya odayaasha iyo oo baba oo keerka la gelinayo oo aynu wada gabownay iyo guryihii aynu dhisanay oo sidii siigada dee waa la daaqadaha iska gelaysaa. Adduunkuna hadda maaha habaan. Adduunyadan dad dowlado badan baa jiray sidaa u baaba'ay oo laga haajiray oo dadku ka haajireen. Miyaadan xasuusan tuulooyinka laga soo haajiray oo markaad soo socotid keliga bigeynaya oo afka afka ku dhigaya Afka isku qabo.
Walle waa runta. Walle waa runta.
Waar maxaa dhacay? Deebiyo dukaankii Xaaji Cabdilaahina wuu xiray, dukaankii kalena halka dhakhtarna ma jiro, islaantiisna waa caynka oo kaa kalena wuu xiray. Tuuladii maxaa isku soo haraya? Cooshad yar oo marka lasoo socdo dadka shaaha bigeynaysa. War maxaad haysaan? War waxba mahayna, shaaha haysaan haynaa cab haddaan cabisaano biyo madaxaasa. Waxa weye dadkii baa guuray. Wadamo dhan baa haddaba dadku ka guuraan oo marka ay noqdaan baaba noqdaan. Innaga Soomaali way dhismaysaa, laakiin mustaqbalka Somaliland la sheegaya, Burco iyo Hargeysa, intan weliba beesha dhexe ay degan tahay khaaska ku tahay, waa laga guuraya. Bilxaqiiqa waa laga guuraya. Ka aan meel fog gaarayna wuxuu gaaraya gobolada Soomaaliya gaaraya.
Waayo qofka biniaadamku inaadana nolol buu rabaa.
Waa run.
Waddanka maxaa ku keenay Canada? Nolol baa.
Nolol.
Ingiriiska maxaa aniga keenay?
Nolol.
Tuuris umaan iman.
Waa run.
Holiday umaan iman.
Waa run.
Waxaan u imid nolol baan u imid. Haddaba waxaas oo dhalinyara waddankaasi iminka anigu waxaan qiyaasay Muusa jooga, bal ka soo qaad Cira la keenay, waa anada shan, waa shan kale iyo laba lagu darto, 7 sannadood urura la galo, annada kale oo maaragtay kuwii kusoo kuwii ay soo koriyeen.
Kuway soo carruurtooda
System la bedelay ma jiro. Marka 10-kaas sannadood ee soo socda dadku sidaasay dalku ahaanaya ummadii kale Soomaaliyeed maya, way isbedelaya. Dadku way isbedelaya. Inagu laakiin inagu system, hal system baynu haynaa, dadkaa markaa naga guuraya si bari. Marka dad caynkaasaynu nahay, waa dad cabasho ah, waa dad ilbaxnimadu ka guuraysa. Waxaasna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo runta ayaynu ka baqeen. Horena waxaan ku yidhi cajiradii hore, Isaaqu geesi ma aha, geesi ma aha, aniga laygama dhaadhicin karo. Ninka geesiga waa shul ama shan markay wax ku adkaadaan ka rogo saar, haddana dhinacan keen baabkan baabkii, waayo nolol baad raadinaysaa ee adigu de wax kale ma raadinaysa.
Waa run.
Midda kalena hadallada iminka xunxun ee marka lagu leeyahay waa muqadas, war Ilaah unbaa muqadasa, war Ilaah unbaa adduunkan, Ilaah unbaa le, wax kale oo muqadasa ma jirto. Markay noloshana kugu xumaato ceeb maaha, nolosha waad bedeli kartaa, meel kalaad gey kartaa. Waxaan kale aan kutusayaa calanka tawxiidka ah. Bal Ilaah baan ku dhaariya, olle calan keliyaa jira adduunka oo tawxiidka, waa Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia meel walba lama saaro, suuqa kuma arkaysid, meelaha kubadda kuma arkaysid, kuma arkaysid. Waa ceeb, waxa weeye waa mamnuuc, waayo calankii waxaa ku qoran tawxiidkaa ku qoran, tawxiidkana waa waxa ugu sarreeya. Xadku boqoradoodu dhintaan hoos looma dhigo. Maxaa la yidhaahdaa, magaalada Jidda haddaad tagtay calanka saas mid keliya ka yaala. Dadku ma wataan garama, kama wataan, kuma wataan xarago, kuma wataan. Inaguna tawxiidka ayaan 18 May lagu dabada lagu soo xiranaya, mukhbaaradaha lala gelaya, meelaha jaadka lala gelaya, calankii tawxiidka isagoo jira uu masquulka la gelaya. Marka waa ciqaabtana kugu socota, xataa waxa aad haysatay aqoonteedii iyo aragtideedii ma haysato. Markaasaa xidig madowna aad samaysatay, micnaheedu waxa weeyaan Ilaahu qalbigayga madoobey. Haddaba waa dad isla habaarkooda horwaa la eega. Iminka calanka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay shantii gobol ee naloo qeybiyo, waa taariikh, waa history, waa blue. Waxa weeyaan badda iyadu waa blue, cirka dhulku cirkaa matalaya waa blue. Hadda micnuu leeyahay marka lagu leeyahay calankaaga micnee, adee masaare haddaan kuu micneeyo, calan walba micnuu leeyahay. Innagana yacni tawxiidkii baynu ka been sheegnay oo aynu calanka tawxiidka haddii lagu qoro waa inaanan laga bedelin tawxiidka. Iminka laba calan baynu leenahay, mid tawxiidka ah iyo mid ay kuleeyihiin maye, marna tawxiidka waa laga saara. Bal Ilaah baa ku dhaariyey, waxa aad ka sugaysaa dadkan Ilaahay ku ciyaaraya, Ilaahay ku ciyaaraya.
Wallahi horta iyo billahi taala.
Nigada wallahi war dhacayna wallahi war inaad igida waraba ka aray war maca salaama war hees baa ka noqdo waxaan dadka dad ma iga dhigida maca salaama waxaan dad kalaan beenayaa.
Aad baad u mahadsantahay aad. Wallaahi waa runtii, billahi taala, waa cajaayib, cajaayib wey ya. Wallaahi billahi watallahi waa raggeedii. Ilaahay waa caqliga kuu daaya maskaxda. Waa nimankaasaa maalin walba la hadlayo male tawxiidkii baa la been laga sheegaya, tawxiidkii Ilaahay ya. Ya. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelya, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.